Kalfadhigii 90aad ee yeeshaan mudanayaasha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmi ah uga furmay xarunta Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Fadhigaasi oo shir gudoominaya gudoomiyaha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa xildhibaanadii kasoo xaadiray kalfadhigaasi waxa uu ku wargeliyey gudoomiyaha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan in si rasmi ah uu furmay kalfadhiga 90aad ay yeelan doonaan mudanayaasha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda.
Waxaynu maanta isugu nimi furitaanka kalfadhigii 90aad miya 90aad baynu isugu nimi. Intii aynu kala maqnayn mise magaaba dagaalku waa socday galbeedka. Haddaynu dowlad ahaan guud nahay, dagaalkaas waa inagu raftay, muddo dheerna way inagu qaatay. Daawan maynee, waxaynu soo jeedinaynaa inaynu fal qaadano dowlad ahaan. Innagu haddii kii joogsan waaya, dee dowladdu haddisheeyaan qoys iyo shaksi gaari dilin. Beelaha ka qayb galay waa lagala qayb galay, beelaha iyo kuwa wadaba waxaanu leenahay war nabadda hala qaato, oo nabad baanu idinku baaqaynaa oo idinku ducaynaynaa, nabadda naga qaata. Qaranku nabad buu u baahan yahay. Dad fara badani waa dhintay, Allah u naxariisto wixii dhintay. Qaraabadii ay ka tageenna, qaraabadii ay ka tageen baa duco u baahane, waa u ducayna. Ilaahay samir iyo imaanna ha ka siiyo, Ilaahay samir iyo imaan ha ka siiyo. Laakiin samir iyo imaan u hayn mayno haynee, waa inaynu qaran ahaan howlgallaa, goluhuna ku howlgala. Dowladda iyo goluhu wada jir ahaan waynay ku howlgalaan. Wax la daawado way ka badanta. Waayahay, xaggaa shidan iyana maa waa soo cusboonaaday, waanu soo cusboonaaday, iyagana waa ugu baaqaynaa annagu. Go'aano horena waynu ka qaadanay. Go'aanadii hore haddaan la fulin dee weligeed joogsan maayo. Go'aanadii waa in dowladda gobolka iyo qaran ahaanba waa inaynu fulinaa oo gacan isa siinaa. Annagaa ula tegi xukuumadda haddaanu shirguddoonkii nahay, wixii laynooga baahdana dowladdaynu kala tashanay, dee waynu ka qabanayna. Marka Ilaahay ducadana haynoo aqbalo. Kalfadhigii kalsanaadna sidaasuu inoogu furan yahay. Khayr Ilaahay inooga dhigo, khayr inooga dhigo. Waynoo berri waktiga waktigiisii. Aad baa u mahadsanta.
Xamse Qurbaani iyo Cabdigaab, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.